Waayadii dambe, dayax-madoobaadyadii kala duwanaa ee laga arkayay meelo kala duwan oo dhulkeenna ka mid ah iyo falcelinnada kala duwan ee dadka ka qabeen ayaa inagu qasbaya inaynu wax badan ka ogaanno waxa uu yahay dayax-madoobaadka, goorta uu dhaco, aragtidii ummadihii hore ka qabeen iyo xaqiiqooyinka uu sayniska casriga ka soo bandhigay, ilaa ugu dambayn aan ka ogaanno waxyaabaha ay diinteenna Islaamka inooga tilmaamtay dayax-madoobaadka. Aragtida iftiinka dayaxa oo si lama filaan ah u libdhaya waa muuqaal dad badan qalbigooda gilgila. Waa dareen gaar ah oo ummadihii hore ka qabeen aragtiyo kala duwan oo salka ku haya cabsi, argagax iyo inay musiibo ku dhici doonto iyaga, ilaa markii dambe laga ogaaday xaqiiqda dhabta ah ee dayax-madoobaadka. Marka aynu egno isbeyska ama hawada sare, waxaa naga hor muuqda waxyaabo qarsoon oo aan rabno inaannu fahanno. Muuqaalkan ayaana ibafur u noqon doona ka hadalka iyo ogaalka waxyaabo badan oo la xiriira adduunweynahan inagu xeeran. Marka aynu ka hadlayno dayax-madoobaadku, waa dhacdo la arko marka dhulka uu si buuxda u dhex galo qorraxda iyo dayaxa, taa oo keenta in hooska dhulka uu qariyo dayaxa, iftiinkiisana uu yaraado ama gebi ahaanba libdho. Waa dhacdo dabiici ah oo soo jireen ah, balse had iyo jeer la socota yaab, cabsi iyo xiise aad u qoto dheer oo bini'aadamka ku beerma markay arkaan cirka oo si lama filaan ah isu beddelay. Aragtidii ugu horreysay ee la diiwaangeliyey ee dayax-madoobaadka waxaa laga helaa ilbaxnimadii Mesobotaamiya oo qiyaastii ku beegan 1200 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Qoraallo laga helay looxda dhoobada ka samaysan ayaa muujinaya in dadkii wakhtiga ay si taxadar leh u qori jireen dhacdooyinka cirka, dayax-madoobaadkana uu ahaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo ay diiwaangeliyeen. Dayax-madoobaadka markuu dhaco, ummadihii hore waxay u arkayeen dhacdo ka baxsan awoodda bini'aadamka, taa oo astaan u ahayd farriin rabbaani ah ama dhacdo ka turjumaysa nolol maalmeedkooda. Ummado badan oo dunida ku kala noolaa waxa ay rumaysnaayeen in madoobaadkani yahay digniin, ciqaab ama isbeddel weyn oo ku soo socda. Qaar kale waxay u arki jireen in dayaxu uu la dagaalamayo xoogag madow oo doonaya inay liqaan, taasoo keentay in dadku garaacaan durbaanno, qayliyaan ama dab shidaan si ay u badbaadiyaan dayaxa. Dhaqan ahaan, Shiinihii hore waxay aaminsanaayeen in mas weyn ama bahal uu liqayo dayaxa, taasoo sababtay in dadku buuq badan sameeyaan si bahalka looga kaxeeyo. Hidde-dhaqameedyada kala duwan waxay u arkayeen dayax-madoobaadka calaamad ka turjumaysa caro rabbaani ah, inay tahay in la sameeyo duco, sadaqo iyo isnadiifin nafsi ah si loo dejiyo awoodda sare. Dhinaca Bariga Dhexe, ummadihii hore waxa ay dayax-madoobaadka ku fasiri jireen dhacdooyin siyaasadeed oo iman doona, sida isbeddel boqortooyo, dabaylo dagaal ama musiibooyin. Carabtii hore waxa ay ku tirin jireen inay tahay digniin iyo xasuusin ku saabsan dabeecadda bini'aadamka iyo muhiimadda ujeedsiga Eebe. Inkasta oo maanta aan ognahay in dayax-madoobaadku yahay dhacdo dabiici ah oo sharaxaad saynis leh, haddana sheekada dadkii hore waxa ay ku tusinaysaa hal arrin oo lama ilaabaan ah, taasoo ah in bini'aadamku mar walba dareen gaar ah u hayo cirka, mar walbana uu doonayo in uu fahmo waxa ka sarreeya. Marka aynu eegno aragtida sayniska ee dayax-madoobaadka, sayniskan casriga waxa uu u arkaa dayax-madoobaadka inuu yahay dhacdo ka mid ah dhacdooyinka ugu cajiibsan ee cilmiga xiddigiska, waxaana maanta si buuxda u sharxayaa sayniskan oo ku dhisan xisaab sax ah, tijaabin, cabbirro iyo faham juqraafiyeed oo la xiriira dhaqdhaqaaqa dhulka, dayaxa iyo qorraxda. Si loo fahmo siday u shaqayso, waxaa muhiim ah marka hore in la fahmo in qorraxdu ay tahay il iftiin, dhulkuna uu yahay meeraha ku wareega qorraxda, halka dayaxuna uu dhulka ku wareego. Mar kasta oo dayaxu uu ku jiro wejiga buuxa, taa oo macnaheedu yahay in qorraxda iyo dayaxu ay isku dhinac yihiin, dhulka una u dhexeeyo. Waxaa dhici karta in dhulka uu dayaxa ka hor istaago iftiinka qorraxda, hase ahaatee ma dhacda bil kasta, waayo dayaxu wuxuu ku wareegaa dhulka isagoo ku jira wareeg jaban oo aan ku jirin isla diilinta wareegga dhulka. Marka saddexdan jismi ay si saxa isugu beegmaan, waa qorraxda, dhulka iyo dayaxa, oo ay si toosa isugu xigaan, hooska dhulka ayaa dayaxa gaara, waxaana halkan ka dhaca dayax madoobaadka. Saynisku wuxuu si cad u tilmaamay in dhulku leeyahay laba qaybood oo hoos ah, labadaa oo kale ah umbra iyo penumbra. Hooska umbra waa hoos madow oo buuxa oo dayaxa marka uu dhex galo uu iftiinka qorraxda gebi ahaanba luminayo. Penumbrana waa hoos khafiif ah, taa oo dayaxa weli helayo qayb yar oo iftiin ah, taasoo madoobaadka ka dhigaysa mid aan si cad u muuqan. Sidaa daraaddeed, marka dayaxu uu si buuxda u galo umbra, waxaa dhaca dayax madoobaad buuxa. Marka uu qayb ka mid ahi galana, waxaa ka dhasha madoobaad qayb ah, halka marka uu dhex maro penumbra ay soo baxdo madoobaad jilicsan oo dad badani aanay xitaa dareemin.
Marka madoobaadka buuxa uu dhaco, indhaha qofka ayaa arki kara dayaxa oo casaan noqda, yacni midabka guduudka. Casaannimadaasi ayadana waxaa sabab u ah in iftiinka qorraxda oo dhulka badankiisa xanibay ay si gaar ah uga sii dhex baxaan lakabyada hawada sare ee dhulka, halkaas oo qayb ka mid ah iftiinka uu isu beddelayo inuu casaan noqdo. Muuqaalkaasina waa muuqaalka aynu ka arki karno cirka marka ay qorraxdu sii dhacayso casirliiqi. Markaasi iftiinka oo yaraaday aawadii, dayaxa ayaa u muuqda sida kubad cas ah oo hawada dhex sabaynaysa. Arrintanna waxaa lagu caddeeyey tijaabooyin muuqaal ah iyo falanqayn ku salaysan fiisikiska, waa iftiinke, gaar ahaan reflectionka ama leexashada iyo kala soocidda hirarka iftiinka. Saynisku wuxuu maanta awood u leeyahay inuu si saxa u saadaaliyo dayax madoobaad kasta oo dhici doona boqolaal sano ka hor ama kadib, sababtoo ah xisaabta saxda ah ee meertada dayaxa iyo dhulka ayaa suuragelinaysa. Wareegga dayaxa waxa uu leeyahay nidaam soo noqnoqda, waxaana la ogyahay mar kasta halka uu ku beegmayo marka loo eego meertada dhulka. Waxaana jira qaacidooyin lagu xisaabin karo xagasha, masaafada iyo waqtiga uu hooska dhulka ku beegmayo dayaxa. Habkanina ma ahan hab mala'waal ah ee waa cabbir muuqda oo ku salaysan fiisikis, xisaab iyo xog ururin joogto ah. Taasina waxay ka dhigaysaa saynisyahanada kuwo awood u leh inay qeexaan ilbiriqsi kasta si sax ah xilliga uu bilaabanayo madoobaadka, inta uu soconayo iyo heerka uu gaarayo. Markaynu ka nimaanno aragtida sayniska casrigan uu ka qabo dayax madoobaadka, waxaynu halkan ka eegaynaa aragtida diinteenna Islaamka ee ka qabta dayax madoobaadka. Marka aynu ka hadlayno si guud dayax madoobaadka, marka aynu ku salayno aragtida diinteenna, waa dhacdo ka mid ah calaamadaha Ilaahay ugu xusuusinayo addoommadiisa awooddiisa, abaabulka cajiibka ah ee kownkan, iyo inay jiraan dhacdooyin waaweyn oo xagga qiyaamaha la xiriira oo mar un iman doona. Islaamku, madoobaadku ma aha wax la yaab leh oo khuraafaad lagu macneeyo, mana aha wax la xiriira nasiib darro qof, dhacdo gaar ah ama musiibo gaar ah oo qof ku dhacaysa. Halkii laga baqi lahaana waxaa loo arkaa fariin rabbaani ah oo u baahan in qalbi deggan, faham diini ah iyo xusuusin ruuxi ah lagu wajaho. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay qorraxda, xidigaha, dayaxa iyo habaynta cirka inay yihiin calaamado lagu garto abuurka Alle. Eebbana waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: qorraxda iyo dayaxu labaduba waxay ku socdaan xisaab. Aayaddani waxay inoo muujinaysaa in dhaqdhaqaaqani uu yahay mid abaabul iyo nidaam ku socda oo aanu shil ahayn. Sidaas oo kale Eebbe waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: waa mid ka mid ah calaamadaha Ilaahay habeenka iyo maalinta, qorraxda iyo dayaxa, taasoo caddaynaysa in dhacdo kasta oo ku timaada qorraxda iyo dayaxu aysan ahayn mid macno gaara leh marka la rabo in loo nisbeeyo dad gaar ah, balse ay tahay calaamad guud oo Eebbe dadka ugu yeerayo in ay ka fiirsadaan. Xilligii nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa dhacday dhacdo caan ah oo si cad u muujisay aragtida diinteenna ay ka qabto dayax madoobaadka. Maalintii uu dhintay wiilkii nabiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, Ibraahim, waxaa dhacday qorrax madoobaad. Dadkii qaar waxay ku andacoodeen in qorraxdu ay u madoobaatay geerida wiilka nabiga dartiis, taas oo ahayd waxa ay hore u aaminsanaayeen dadka xilligii jaahiliga. Nabiga waxa uu si cad u diiday fasiraaddaas, isagoo dadka u khudbaynaya ayuuna ku yidhi: qorraxda iyo dayaxu uma madoobaadaan dhimashada ama dhalashada qofna dartiis, ee waa calaamad ka mid ah calaamadaha Eebe. Markaad aragtaan, ku carara ducada, toobadda, salaadda iyo sadaqada. Hadalka nabiga waxa uu beddelay fahamkii ummadihii hore, wuxuuna dadka ku baraarujiyey in dhacdadu aysan ku xirnayn dhimashada ama dhalashada qofna, balse ay tahay fariin rabbaani ah oo qof kasta qusaysa. Diinteenna Islaamkuna waxa ay dadka u tilmaamtay sida loo wajahayo dayax madoobaadka, taasoo ah in la tukado salaad lagu magacaabo salaatul kusuuf. Dhinaca kale, Islaamku wuxuu dadka ku baraarujiyey in madoobaadkani yahay fursad ay ku eegaan awoodda Ilaahay ee ku jirta nidaamka meerayaasha, in dayaxa hooska dhulka galo, in iftiinka qorraxda laga xanibo iyo inay tani ku dhacdo nidaam cajiib ahi waa arrin ku tusaysa in abuurka Ilaahay uu yahay mid xeerar adag ku socda. Qur-aankana wuxuu ku celceliyey in abuuridda samooyinka iyo dhulka iyo kala duwanaanshaha habeenka iyo maalinta in ay u yihiin calaamad kuwa caqliga leh.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.